Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Ninkii ahaa superstarka caanka ee Rocking Star Yash, filimkiis Toxic ciwaano kala duwanaa ka jireen saacadii ugu dambeeya, oo qayb ka tahay xidigta caanka ee Tara Sutaria oo filimkan lagu soo daray. Mashruucan haatan shaqadiis way socotaa, mid kamid a filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe Yash la imaan doona 10-ka Abriil 2025 u asteysan. Yashna filimkan wuxuu inuu ku sameeya biggest comeback 2025 nin imaanaya 2022 noogu dambeys, almost 3 sano maqan. Waxaan isleeyahay maqnaan doono. Xiisaha loo qaba inaba caadi markuu soo laabtoona ninkii KGF 2 Hindi ku qabsaday 1000 crore ku gaaray. Next movie oo lagu magacaabo Toxic ayaa ciwaano sameynaya xilli Tara Sutaria ay leedahay sharafa iyo tahay kasoo muuqashada filimkan. Gabadhan waxay noqonaysaa qeyb kamid ah atirishooyinka filimkan kasoo muuqan doona, sida shabakadaha kala duwan rasmiga xaqiijiyeen. Gabadhan ku caanbaxday Heropanti 2 iyo Tadap iyo filmo kala duwan sameysay. Hadda waxaa door muhiima siisay Geetha Mohandas oo filimka Toxic director ka ah. Waa fariin action iyo khiyaano isku jirto. Sidoo kaletana waxay romantic la sameyn doontaa ama jacayl la wadaagaysaa ee Rocking Star Yash. Sidoo kaletana gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ku jirto Yash. Marka laba gabdhood oo dabcan dhalinyara ayuu filimkan romance jacayl kula matala. Waxaa usii dheer Huma Qureshi iyo Nayantarana doorar muhiimay ku leeyihiin. Weliba Nayanthara filimkan waxay ku matalaysaa, saaxiibayaal, Rocking Star Yash walaashiisa ku matalaya doorkan. Marka hore Kareena Kapoor lagu talagalay, waqtiga filimkan dib u dhacyo ku imaadeen oga baxday. Sidoo kaletana gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi waxaa leeyahay iyadana doorarka xumaanta ama negativeka ay wax ka matali doontaa. Waxaa la joogaa xilligii 50-aadkii ilaa 70-aadkii, awoodda maafiyada iyo daroogada iyo balaayo ayaa filimkan looga hadlaa. Sidoo kaletana mashruucan projectigan 200 oo maalmood oo shooting ayaa lagu talagalay. Big scale movie waa. Xitaa bishii Juun ayaa shaqadiisa bilaabatay. Haddana waxaa la rajeynaya, saaxiibayaal, 10-ka Abriil 2025 in la daawan doono. Marka Rocking Star Yash filimkan ayuu comeback weyn ku sameyn doonaa. Nayanthara waxay ku faraxsantahay kaalinta ay qaadan doonto. Haddana Tara Sutaria maanta ciwaanka haysta, maadaama filimkan si rasmi on board u noqotay. Bal idinkani commentigana ka dhiibtay, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Natural Star Nani. Wuxuu leeyahay focuska waxaan saaraa hadda kadib filimada actionka ee back to back action movie sameynaa. Saripodhaa Sanivaaram u diyaarsan SJ Suryah, isagoo hor imaan doona big clash dhex mari doono, kaasoo la daawan doono 29-ka bisha Agost, la daawana bisha dambe. Intaas qorshaha kuma ekeen Nani, another mass project uu sameynaa, sida hadda shabakadaha Telugu ay soo daabaceen. Ninkan marka wuxuu rabaa inuu actionka sii wato. Dasara markuu sameey waxaan ka warqabnaa inuu face cusub galay, filimkiisa ugu horeeyay ganacsigiisa worldwide gross 100 crore gaari ka badan u ahay. Haddana waxaa lee Saripodhaa Sanivaaram shaqadiisu dhammaystiray. Vivek Athreya filimkan directorka, DVD Danayya wuxuu ka yahay producer. Kadibna hadda wuxuu sameyn doonaa filim kaloo action ah oo Srikanth Odela u sameey, ninkii Dasara ku canbaxay. Projectigan waxaa lee, saaxiibayaal, waxaa atirisho kuwaad ka noqonaysa Janhvi Kapoor. Xitaa markuu kaas kaloo si sameeya film action ah, haddana wuxuu sii wadan doonaa hanaankii lagu yaqaano khayaanada iyo actionka, waana filimka taxanaha Hit franchise oo asiga producer uu k ayuu soo geli doonaa, sida la shaaciyey. Sailesh Kolanu oo qeybta koowaad iyo qeybta labaad directorka ah Hit ayaa hadda diyaariyay sheekada Hit 3. Sidoo kale waxaa Nani waxaas ku qaban doonaan Daggubati ay u badan tahay, projectigaasna wuu sameyn doonaa. Marka Natural Star Nani oo baryahan dabcan box office wacdare ka dhigaya, sheekada wuu fahmay. Haddaadan la imaanin film mass action, waxaa waa dadka wax badan kama gedi karti. Romcomkana ma joojinaya, waa ka warqabnaa sidii lagu ammaanay filimkii Hi Nanna. Haddana wuxuu kusoo laabanaya hanaankaas actionka ayuu qaadan doonaa, waa sida ee lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaari. Waxaa leeyahay Stree 2 iyo sidoo kale Khel Khel Mein Hain, labadaas film isku dhacooda ayaa waxaa jirto arrimo hadda laga arrinsanaa. Shirkadda caanka ee Maddock Films waxaa laleeyahay Akshay Kumar way tixgeliyaan. Sidoo kaletana filimkooda Stree 2 xitaa wuxuu ku leeyahay muuqaal marti ah. Saa darteed marka waxaa leeyahay Stree 2 tiimkooda iyo tiimka Khel Khel Mein Hain waxay ku heshiinayaan tiyaatarada inay u qaybsadaan 50% inuu qaato ilaa boqolkiiba, waxaa leeyahay dabcan 55 tiyaatarada inuu qaato Stree 2, 45-na tiyaatarada uu qaato filimka Khel Khel Mein Hain. Waa tiyaatarada intay heli karaan labadan film intay iskaashadaan qaabkaas u qaybsan doonaan. Meesha waxaa ku gacan geli doona, sida lasoo daabacay, filimka Vidai oo John Abraham hogaamiye ka yahay. Dhinaca kale xitaa waxaa leeyahay Stree 2 markii shaneemada laga daawanaya waxaa lagu soo dhexdiri doonaa filimka Sky Force. Goosgooska Sky Force waxaa hogaamiye kaasaan ka warqabnay Akshay Kumar. Waa film action ah oo si weyn loo sugaya, fariintiisa ciidamada cirka aerial ku saabsan tahay, oo labada dabcan bisha Octoobar soo bixi doona, feestada Gandhi. Marka John Abraham waa loo tashtay maskiinkaas, ma aqaan sida wax yeeli doon, laakiin hadda waxaa leeyahay Kumar Stree 2 wuxuu ku leeyahay muuqaal marti ah. Maddock Films iskale waa filimka hot propertyga 15-ka Agosto magaalka qabsan doono Stree 2. Marka tiimkooda tiyaatarada inay dabcan la qaybsadaan Khel Khel Mein Hain diyaar u yihiin, laakiin Vidai ayaa hadda banaanka la dhigay. Xitaa lagu sii daran Stree 2 goosgooskiisa in lagu soo dhexdeyn doono, saaxiib yaal, sida hadda lasoo daabacayo.
Waxaa laleeyahy dhanka filimkaas ee dabcan Sky Force. Isla sidoo kale breaking news waxaa jira oo journalista caanka hadda soo daabacaya Taran Adarsh oo ku aadan Akshay Kumar iyo Vicky Kaushal filimada ay soo wadaan in Stree 2 lagu dhex daawan doono goosgoosada ama dabcan boorsamindada kooban. Stree 2 15-ka Agost soo baxa, waa filim dabcan si weyn loo sugayo. Saa darteed Kumar filimkii Sky Force hadaaba sheegnay in dabcan lagu soo dhex darayo goosgooska. Waxaa kaloo cusub Vicky Kaushal filimka uu soo waday lagu magacaabo Chhaava, asigana waxaa la xaqiijiyay, akhyaare, in lagu soo dhex diri doono goosgooskiisa markii Stree 2 la daawana wax yar oo promo ah. Chhaavana waa big action movie, waxayna isku dhacayaan filimkan fariinta boqortooyada ee tahay iyo reer Marathi uu ku matalaya ninkii ahaa Sambhaji, dagaalyahankii reer Marathi uu ku matalaa, Rashmika Mandanna kula jirto. Waxaa leeyahay marka laba film, Pushpa 2na Rashmika Mandanna ku jirto, Chhaavana Rashmika Mandanna ku jirto, 6da December isku dhacayaan. Waa arrin kale oo xiiso badan. Marka Vicky Kaushal filimkiis ma baaqanayo, Laxman Utekar uu directorkii, promodiisaaba lagu soo dhexdeynaya Stree 2, asigan 6da Agosta la daawan doonaa sida hadda lagu heshiiyey. Waraa jiri doona marka Pushpana dabcan qaraabkaas wadaa 6da in la daawado, kana qaraabkan kale wada 6da si lagu daawan lahay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadanaynaa markii la fiirsho ee Dhanushka Raj filimkiisa Raayan, maxaa u suuragalay ilaa hadda dhanka advance bookingka tigidka la iibsanaa, iyadoo 26-ka bishan uu soo baxayo Jimcada. Filimkan culeys ka qabsana waxay tahay shahaadadiis ee rated lisidka qangaar keliya daawan karaan. Saasay tahana si fiican u qaraabana, ilaa hadda 2 crore ayaa tigidka advance bookingka laga helay. Dhinaca kale tan ee 100,000 oo qofoodii ka badanaa tigidka iibsadan. Dhankaasi marka la joogo Tamil Nadu ayaa si fiican tigidka loo gadana. Haddii laisku daro combinationka Tamil iyo Telugu ayaa 100,000 oo qofood tigidka iibsadeen, 2 crore iyo barna wuu dhaafo markii loo xitaa haddii lagu daro tigidka loo xiro block seatska. Saa darteed marka waxay u badan tahay inuu sameyn doono big opening dhankaas iyo Tamil Nadu Jimcadan filimka Raayan oo Dhanush hogaamiyne uu ka yahay, directorna uu ka yahay, inkastoo culeys uu kala kulmi doono filimka Deadpool 3 oo Hindiisaan caadiyan kaga gadmaayo. Deadpool 3 tigidka hormariska haddii aan firin, asigana maxaa u suuragalaa, saaxiibayaal? Kan waa tilaabsaday extraordinary huge, wuxuu soo aan inaba caadiyin, sababta eh filimkan hadda 5 crore ayaa laga helay, 156,000 oo qofoodna tigid way iibsadeen. Sidaa darteed waxaa le marka hadda hubanti ahaan wuxuu dhigi doonaa record aan caadi ahayn, weliba all language, luqad kasta laga hadlaa, hadday ahaan leh Tamil iyo Telugu iyo Hindi, luqada Englishka, all India. Waa hubanti ahaan waxaa le inuu maalinkiis kuwa si record ku furmi doono filimada ee Hollywoodka ama Mareykanka iska leeyihiin, sababtoo 5 crore halsii maraa tigidkood mariska in laga helay, 156,000 oo qofoodna nambarkood tigidka iibsadeen ayuu gaaraa. Waa without block seat. Haddii block seat lagu daro 6 crore iyo bar ayuu gaaraa tigidkood mariska lacagta laga helay, 200,000 oo qofoodna tigidka way iibsadeen. Marka Deadpool 3, Ryan Reynolds filimkiisa iyo Hugh Jackman, waxay u badan tahay Jimcadan in Hindi si aan caadiyan uu kaga bilaaban doono, sidii film Lokan oo kale oo big movie ah oo koonfur ama Bollywood iska leeyihiin oo kale ayuu u gadmi doonaa markii laga cabir qaato saansaanta socoto iyo sida filimkan oo hadalhaynta u haysto. Dhinaca kale, saaxib beel, waxaan soo qaadan karnaa ilaa iminka 2024 iyo filimada ugu caansan ee top 10 most famous 2024, filimada ugu caansan ee Hindiga idil sameeya ayaa shabakada IMDb rating soo daabacday. Number one waxaa ku jiro Kalki, filim ka caansan maba soo bixin masaan ka warqabno ee 6da bilood ee sanadkan ugu horeyso, ayadoo filimkan 1000 crore uu gaaray 27-kii Juun uu soo baxay. Sidoo kaleetana projectigan hadda waxaa lama hakanayo filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Hadda wuxuu noqonayaa kan ugu caansan, most popular second, filimka labaad ugu caansan ee 6da bilood sanadkan ugu horeysay IMDb ratingka markii lagu salay qiimeyntoodana waxaa noqonayo Manjummel Boys, filimka Malayalamka all time blockbusterka ee rikoorada waalida sameeyey. Sidoo kaleetana Hrithik Roshan filimkiisa iyo Deepika Padukone ee wada jireen Fighter, asna waa filimka saddexaad ee ugu caansan ee 2024 ee la daawada aflaanta soo baxeen. Sidoo kaleetana waxaa xitaa meesha soo galaya filimka Hanuman ayaa asigana afaraad soo galayo, Prashanth Varma iska lahay, director ka ahay, Teja Sajja sameeye. Asigana waa filimka afraad ee ugu caansan aflaanta sanadkan 2024 soo baxeen. Ajay Devgana wuxuu galaya filimkiisa Shaitaan kaalin shanaad markay noqoto most famous movie, film 200 crore dibad iyo dal ka tilaabay oo super hit ahay. Lixaadna waxaa soo galay Aamir Khan filimka producerka ah Laapataa Ladies oo team iska jimjam wadeen, laakiin sheekadiisa la amaano awgeed uu ku noqday filimka lixaad ee ugu caansan ee Hindiya idil 2024 la imaaday in terms of IMDb rating markii wax lagu saleeyo. Dhinaca kale tani waxaa soo galaya toddobaad Article 370 oo Yami Gautam sameysay. Sideedaad waxaa ku jira filimka Malayalamka ee blockbusterka noqday ee Premalu. Sagaalaad waxaa ku jira Fahadh Faasil filimkiisa Aavesham oo asigana wacdara box office ka dhigay. 10aadna waxaa ku jira filimka Munjya oo asigana ah filimka 10aad ee ugu caansan top 10 popular movies markii la dhaho filimada ee Hindi dabcan sanadkan sameeyeen. Codeyntana markay ugu yartaa film si uu famous u noqdo waa in 10,000 oo qofoodii ka badan barta IMDb ratingka ee u codayaan. Marka filmadana ee 10ka filim ee 2024 ugu caansan, waxaana kaalinta kuwaad ku jiro, sidaan ka dhawaajinay, filimkan loo geli karin ee Kalki.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Manamey oo Sharwanand uu sameeyey oo iska small movie ah, laakiin tiyaatarada hit ka noqday. Hadda waxaa leeyahay toddobaadkan la filaya in laga daawado OTT-ga, laakiin weliba aysan dhicin. Tiimka filimkan iska leh iyo waxaa heshiin laha markii la fiiriya, saaxiibada qiimaha badan, ee qolyaha OTT-ga deal kala duwana loo soo bandhigay ma aysan ku qancin. Krithi Shetty atirisha koowaad ka ee Sharwanandana hogaamiyuu ka yahay. Saa darteed waxaa le marka postponement lagu sameeyey oo hadda lama daawanayo sida la sheegay, saaxiibayaal. Filimkan dib u dhacay. Marka waxaa leeyahay waxay noqon doontaa week dambe update inuu kasoo baxo, laakiin Manamey haddii aan sugan weekendiga in lasoo geliyo OTT-ga, wuxuu qayb ka noqday for sure filimada hadda la baajiyey oo la xaqiijinayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, ciwaanada qeybka markii aan fadhino dhanka waxaan soo qaadanaynaa sidoo kaletana ujeedaa Deadpool 3 first reaction kasoo baxayo. Positive review waxaa la siinaa 4 star, 5 star. Early reviewga soo baxa iyadoo dabcan 25-ka bishan gelinka dambe gudaha Mareykanka laga daawan doono, 26-kana si toos loo daawanayo. Waxaa la leeyahay waxa meesha ka dhici doona innaba caadi ma ahan. Weliba waxaa le marka la fiirsho Hugh Jackman iyo Ronaldo filimkan loo daawan, Ryan Reynolds oo hogaaminta Deadpool qaadanaya. Ninkan wuxuu ku canbaxay X-Men iyo doorkiisa uu ku matalaya ayuu la imaanaa Wolverine. Waxaa le marka epic clashka dhex maraya waxay ka dhigtay qof kasta inuusan indhaha ka qaadi karin ee Deadpool 3. Haddana early reviewga soo baxay waxaa le waa perfect movie oo summerkan wacdala dhigi doono. MCU ama Marvel Cinematic Universe waxay sameyn doonaa biggest comeback, maadaama dhowaanahan ay ku xumeed Marvel oo la waayo film 1 billion u gaaro. Kan waxaa le marka sida ugu dhaqsiyaha badan 1 billion ku gaari doonaa. Dhinaca kale actionka iyo kaliya looma daawan doono big scaleka. Filimkan wuxuu leeyahay shactiro iyo waxaa leeyahay dabcan waa film xitaa familka ee daawan karaan, inkastoo A rated la siiyey shahaadadiisa, adultiga kaliga daawan karaan. Haddana humorka uu leeyahay, kaftanka iyo waxaa funnyga iyo one lineka eh qosolada uu leeyahay, waxaa la sheegay in uu yahay family entertainment dhammaystiran oo qof kasta uu daawan karo weekendiga. Marka wacdaraha socdo waxaan sugan doonaa halka uu gaari doono. Projectionkan wuxuu yahay 300 milyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal inuu ka tilaabo ee weekendigan ugu horeeyo. Let's wait and watch, marka aan sugano waxa kasoo kordho. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan fiirin waxaa le taariikhda dib ma isku qori doontaa, history repeat itself may noqon doontaa, maadaama iska hor imaan doonaan Ram Pothineni iyo Ravi Teja, mar kale maslax ay ku wada dagaalami doonaan. Ram iyo Ravi maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya 15-ka Agost inay maslaxa ku dagaalami doonaan. Ram Pothineni wuxuu wataa filimka Double iSmart oo Puri Jagannadh director ka yahay. Ravi Tejana wuxuu wataa filimka Master Bachchan oo director uu ka yahay Harish Shankar. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, waxaa labadanba waxay hadda dagaalkooda waxaa dagaalka soo bilaabay Ravi Teja. Ninka iSmart Shankar wadaa dabcan wuxuu doortay 15-ka Agosto, Ravi Teja ka daba doortay. Ravi Teja intaas kuma ekeen, wuxuu dhahay 14-ka Agost filimkayga premiere u sameynaa, gelinka dambe hala sii daawado. Ram Pothineni marka haddii intaas dii lagu sameeyay muxuu sugaa? Asigana iyo tiimkiisa waxay ku dhawaaqeen in isla 14-ka ay noqon doonto ee Agost ayagana filimkooda la daawan doono, si clashka marnaba aan looga hor guuleysanin oo masraxa looga hor qabsan dhanka hadalhaynta. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Master Bachchan wuxuu ku aadaalay dabcan Ravi Teja Harish Shankar isku imaatinkooda tan iyo 2011 isugu dambeysay, markaas ay wada sameeyeen filimkii hitka ahaa ee lagu magacaabo Meri Baake, kadibna ma aysan wada shaqeynin. Dhinaca kale waxaa leeyahay, akhyaare, waxaa la xasuustaa Ram Teja Ravite iyo ninkii ahaa Ravi Teja iyo Ram Pothineni clash wuxuu dhex maray 2021. Markaas clashka waxaa guuleystay Ravi Teja, sababta filimkiisii Crack wuxuu noqday blockbuster, Redna wuxuu ahaa super hit, laakiin ganacsi ahaan iyo tiyaatarka waxaa in badan qabsaday saan ka warqabnay ee filimka xiisaha badnaa ee Ram Pothineni Ravi Teja uu sameeyey Crack. Inkastoo Ram markaas uusan khasaarin oo ay noqotay midna blockbuster midna super hit, taariikhda waxaa lahaa dib isku qori doontaa. Macquul matee labadan xidigba oo hitka u baahan mid kastaba filimkiisa inuu gadmo ay noqoto in labadaba big hit ay wada noqdaan, kadibna ay wada faa'iidaan? Kulley waqtigan u deynaa, taasaan u fiican fanka Telugu, midna blockbuster noqdo, midna super hit noqdo ama hit wada noqdaan, inay wada gadmaana fiican. Double iSmart Shankarna waa qayb labaad oo filimka iSmart Shankar hadalhayn sicirka sare mareyso. Master Bachchan waa film mass eh oo sheeka ahaan laga soo minguriyay filimkii Raid Ajay Devgan sameeye, mass laga dhigay, People Media Factory ay maalgelinayso. Waa arki doonaa marka clashkaas wixii kasoo bixi doono oo 15-ka Agost ku beegan. Akhyaar, intaas idinka dabageenayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.